Waa cashar guudmar ah oo Mudane Maxamed Jawaari ka bixiyay Jaamacadda Ummadda 8dii Sebtembar 2018-ka, kuna saabsan garashada. A. Ujeedooyinka waaweyn ama maqaasidda qodobka saddexaad ee Dastuurka Federaalka. Ba. Ujeedooyinka laga doonayo dowladda inay u howlgasho. Ca. Micnaynta sharci, xeer iyo qaanuun.
Mudanayaal, walaalayaal, walaalow iyo walaaley, waa aad salaamantihiin hor iyo horaan. Ujeeddada oo maanta aan u imid waxay ahayd macallimiintiina oo i weydiisay inay yidhaahdaan arrin buu igu qabsaday oo wuxuu yidhi maalintii oo ardada koowaad oo jaamacaddan la furayo ballan baad qaaday, ballantii maxaa u fulin weysay, uu yidhi. Marka tii buu igu soo qabsaday, waxaan waa ogolahay haddaan faraaqo ahay oo baarlamaanku ay iga soo ciirsadeen. Marka haddaan u gacan bannaanahay waan magaciisii. Markii oo aan eegayo arday sidaa oo kale jaamacadda fadhido, jaamacaddan waa tii annaga aan ka baxnay weeyaan, jaamacaddan jaamacad magac leh weeyaan. Marka aan saa u fiirinayno uma jeedo arday oo meesha iska fadhiya keliya, waxaan u jeedaa waa madaxdii berito, waa kuwii berito dejin lahaa shuruucdii dalka loo samayn lahaa. Kuliyaddan magaciisii oo idinka aad joogtaan ma aha kuliyad caadi ah. Sharciga iyo kuliyadda sharciga ah waa kuliyadaadka kale dhan kuwii kala hagi lahaa, shuruucda u dejin lahaa, waa dadka halka ka bixi doona. Caafimaadka kuwa baranaya waxay u baahan yihiin sharcigii caafimaadka lagu dhaqaya, kuwa xanaanada xoolaha baranaya sidoo kale, kuwa oo baranaya beeraha sidoo kale. Kulligood waxaa la rabaa arrimaha bulshada kuwa ah dhammaantooda dadkii oo kala hagi lahaa oo kala hagaajin lahaa dalkaasi ku dhaqmi lahaa waa dadka halkan ka soo baxay oo madaxdii berita ah. Dad badan dadkii ka soo baxay jaamacadda tani meelo badan bay gaareen. Hadda aniga waa ka mid ah kuwii yaryarowgii ka soo haraan ahay, laakiin waxaa jira kuwa oo martaa hadda geeriyooday, raxmo Allah siiyo, kuwana waa nool yihiin. Xataa qaaraha heer international jooga, Cabdilqawi ka soo qaad masalan, waxaa hayaa yani koorsigii caalamka oo dhan buu guddoomiye u yahay, halkaanuu ka baxay, jaamacaddanuu ka baxay. Marka jaamacaddan gallad bay nagu leedahay, waa inaan kicinaa, waa inaan hagaajinaa, waa inaan hoojinaa, waa inaan tayadeeda waxbarashada iyo tacliinteeda aan soo celinno. Waa naga ballan, guddoomiyahana waa soo aragnay, hadalna waa noo dhiman yahay. Waxaan ballan qaaday in bishii mar ama laba jeer aan imaado, ama markaa idinka aad dalbataan mowduuc khaas ah oo aad doonaysaan ama khibrad aan usoo marnay ay jiraan, inaan isla imaan round table aan samaysano oo aan isweydiino. Waagii annaka aan jaamacadda joognay, Madaam Maryam way ka warqabtaa, nufuud baan ku lahayn dowladda iyo baarlamaanka. Nufuud aan ku lahayn waxay ahayd marsan sharciga oo hadda ii sheeg labor lawga oo 1972 72kii la dejiyey, jaamacaddana looga dooday, jaamacaddana looga dooday, ayagaa fakradooda xooggeeda ayagaa lahaa oo maaragta dejiyey. Markii dambena ay wasaaraddana ku qasabtay, halkana lagu baaray. Magaca fakultaadan oo hadda Maryana toosin joorto, waxaan hadleeyo magaca kuliyaddani, annaka waagayna waxaa la dhahaya, welina way tahay, Facoltà di Giurisprudenza la dhahay. Jurisprudenza micnaheeda waxaa weeyaan dadka ereyga waaweyn lahaa fiiran kuwa gaalada afkooda waa ku dhudhuminaya haddii aadan isirkooda iyo aadan gaarin. Jurisprudenza lagu sheegayo waa fiqi, waa kulliyad fiqi waay. Fiqi markaad tidhaahdana waxaa weeyaan dhammaan wixii shuruuc ah ayaa isugu imaanaya. Kabacdi aad diritto pubblica soo baxaysa. Diritto pubblicada waxaa ka soo baxaya kii dastuurka, waxaa ka soo baxaya kii oo magaciisi jaraa maxaa la dhahay penala ka soo baxay, processual penala soo baxay, civila soo baxay, processual civila soo baxay, administrative, yani waxaas inoo soo baxay. Kulligood waxaa la isku yidhahdaa jurisprudence. Waa fiqhi weeyaan. Fiqhiga afkeen muxuu noqonayaa marka? Faqaha af carbeedka waxaa weeyaan wuu gartay, garasho waa garashaa la yidhahdaa. Waxaa garashada yani lagu ogaalgalayo kuliyaadkaas weeyaan, waa kasmada lagu ogaalgalayo sharciga oo janaa'idka ama kan kale ama kaa kale. Waxaa kaloo jira oo asna caddays u baahan marar badan, shareeco iyo qaanuun maxay kala yihiin? Sharciga iyo qaanuunka waxaa af carbeed iyo af Soomaali iyo waxbaa la isku qalqaldaa. Qaanuun markaad tidhaahdo, af carbeedka wuxuu ku fiican yahay kelmad kastoo aad soo qaaddo markii maadadiisa aad raadinayso saddex xaraf buu noqdaa. Xataa xarafka ugu dheer Qur-aanka ku jira haddaad soo qaaddo, Masalan tii oo Nabi Nuux ku hadlayo oo analzimkumuha, xaraf ugu dheer waa intaas, 11 xaraf waan u malaynaa. Analzimkumuha markaad gadaal u celiso saddex xaraf waxaa waaye lazama ayuu noqonayaa, waa lazama. Marka af carbeedka waxaa weeye gadaalaa loo celiyaa, maadadaa la geeyaa, saddexda xaraf markay ku timaado ayaa micnaheeda maadda yidhahdaan, way soo baxdaa. Qaanuun wuxuu ku yimid qanana, qanana. Af Ingiriis haddaan qanana kugu sheego waxaa waaye codified, code baa loo sameeyey, qodobka koowaad, qodobka labaad, waa la codifikaareey. Codice civil marka ay ku leeyihiin waxaa weeye qaanuunkii oo qodobaysan weeyaan, waa la qodobeeyey weeyaan. Marka qaanuunku wax kale ma ahe, sharci waaye, shareecaduu ka soo jeedaa. Shareeca laftirkeeda maxaa la yidhaahdaa? Shareeca gadaal u celiyo waa sharaca, shiin raaceen. Sharaca maxay tahay micnaheeda? Marka waxaa la yidhahdaa meel bannaan, meel bannaan oo aan waxba ku taabanayn ayaa la yidhahdaa sharca. Marka haddii aad fiiriso marka micnaha loola jeedo sharca waxaa weeyaan darbanayso waaye, jid bannayso, jid bannaan. Waxaan waa bannaan yahay, waxaan ma bannaana. Af Soomaaliga aan dhahayn waxaa weeyaan waxaan ma bannaana, waa bannaan, yacni jidkaa bannaan oo Alla uu sameeyey ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kii heesaya muxuu yidhi? Darbanaan marow faragshay geed madaara uu yidhi. Nin darbanaan maraya, yani faraqiisa qodax iyo wax ka qabsanaya malo, meel fiican uu maraya. Marka waxaa weeyaan xataa odayaashii hore waxayna dhihi jireen dar Alla ku deg, markii qofku iswaalo waxoogaa ka kaco, dar Alla ku deg, yacni kusoo darsan waaye waddadaas weyn Ilaahay uu sameeyey. Marka annaga waxaan dhahnaa masalan haddii aan idhaahno yani ereyada inaan fahamno waayo horta laftooda inaan fahamno, kabacdi waxaan fahmayna waxa loola jeedo. Hadda kelmadda aan ugu sahlan oo kulligeen maalin walba aan ku shaqayno aan idhaahno waxaa waaye jid. Jid maxaa la yidhaahdaa? Jid waxaa waaye meel dhul oo bannaan la banneeyey, la falay oo haddana la adkeeyey oo loogu talagalay maxay? In la maro. Sharcigana maxaa loo sameeyey? In la maro. Marka sharcada lagu sheegay waxaa waaye waa jid bannayso waay. Waxaan ayadaa ku jidaysay, kana kuma jidaynin. Laa tafcal wafcal tii waxaa waaye marka ay marka oo Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala nagu faray iyo wuxuu noola dardaarmay Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa waaye yeel ama ha yeelin, waxaana yeel, waxaana ha yeelin. Haddaba yaanan meelahaas dheerdheer gelgelin. Caawa ani maanta waxay iga ahayd keliya inaan maaragtaa oo guud ahaan maaragtaa aan iskula hadalno. Sideedaba sharci maxaa looga baahan yahay? Maxaan ugu baahannahay? Sidee buuna ku yimaadaa? Kelmad waxaa jirta la yidhahdo af Soomaaliya garwaaqsi la yidhahdo, gar iyo waaq. Garta waa taqaanaan, waaqna waa la yaqaanaa, soo ma? Waa Allah subxana wa taala waaqi, waaqow ay yidhaahdaan dadkan reerkiisa si fiican u yaqaanaan. Waaqo, waaq waxa Allah subxana wa taala, waaqna waxaa weeyaan waqaya ay ka timid ama semi muttaqiin marka aad leedahiin Qur'aanku waa ka buuxdaa aladiina muttaqiin, wax badan waa aragteen aladiina ya muttaqiin, alif laam mim dalika alkitaab laa rayba dalika alkitaab laa rayba fiihi lilmuttaqiin. Kelmadda ay ka timid waa waqaya, wow qaaf ya. Waqayana, waqaayana waxaa la yidhahdaa geedka oo birta ahayo markii dagaalka seefta lagu dagaalamayo la gasho, soo ma arag? Adinka bullet proof aad tirahdaan maleyna, oo silsilad waxaas marka seefta ay qosaato ay kaa celinayso. Gaashaanka maaha, gaashaankan waa jubbadoo la gashanayo oo birta oo kale ahoo ha haddii seefta ku dhacdo birtaasay ku dhacayso, qofku wax ma gaarayn. Hadda ayaamahan caskarta waxay qaataan ko oo bullet proofka ah, kaasaa waqaaya la yidhaahdaa. Hadda laakiin diracna qaaraa yidhahda dirac, haweenkeena waxay u bedeleen kuwa khafiifa, dirac kaasaa la dhahay, kaas birtaas ayaa. Marka waqaya waxaa waye lilmuttaqiina, dar Alla kuwa ku dhowrsaarsanaya, dhowraarsanaya muttaqiinta aad arkayso, dar Alla kuwa ku dhowraarsanaya, isku dhowraya, wuxuu yeel yirina yeelaya, wixii ha yeelin uu dhahayna yeelaya, diidaya. Marka waxaa weeye darka lagu sheegay waa shareecadaas. Shareecadii waxaa weeye marka haddaa fiiriso maxaa la yidhaahdaa dastuurka qodobkiisa labaad wuxuu odhanayaa yacni dalkan waxaa waaye Islaam, diinta Islaamka waa kow. Wuxuu haddana qodobka saddexaad odhanayaa dastuurkan wuxuu u hoggaansan yahay ujeedooyinka Maqaasiidda shariica ayuu markaa ayuu u hoggaansay. Waa qodobka saddexaad.
Haddaad fiiriso qodobka saddexaad faqradiisa koowaad ee dastuurka u qoran sida tan: Dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nabigeena Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuuna ilaalinayaa maqaasidda ujeedooyinka shareecada iyo cadaaladda bulshada.
Dastuurkan markii la yidhahdo waa kii ugu sarreeyey, qaanuunkii ugu sarreeyey dalka waay. Marka la yidhaahdo yaa sarraysiiyey waay su'aasha. Inta ka hor aan martaa tusaalaha inta ka hor aan ka bixinay waxay ahayd, haddii cunugayga oo 6 bilood jira aan qaado oo aan buurta ugu dheer adduunyada Everest la yidhahdo aan saaro, haddana kasoo dhaadhiciyo, cunugaa 6da bilood jira ma ku murmi karaa aniga buurta Everest aan koray miyuu odhanayaa, mise aabbahay isaaray odhanaa? Aabbahay isaaray u dhahaa. Marka waxaa weeye dastuurku waxaa kor u qaaday oo ka dhigay sharciga ugu sarreeya waa shareecada iyo kuliyaat alkhamsa. Maqaasiidka marta magaciisa, maqaasiidka shareecada la idin sheegayo waa kuliyaat alkhamsa weeyaan. Shantaas qodob ay ka hadlaan iyo saddex kaalmaysa. Qodobka koowaad waa addiin, qodobka labaad waxaa weeyaan annafs, qodobka saddexaad waxaa weeyaan alcaql, kan afaraad waxaa weeyaan ay magaciisa usrada iyo sharafteeda, tan shanaad waxaa weeyaan almaal. Shanta kuliyaat alkhamsa lagu leeyahy waa intaa. Ayagaa marka loo baahay in la fahmo. Addiin maxaa waaye? Tukashada iyo soonka iyo salaada le miya, mise waxbaa la jira? Isweydiinta yacni aan u baahan nahay inaan fahamno. Haddii diinta lagu sheego, waxaa weeyaan waa dhammaan wixii marata ruuxiyaadka ah iyo marata oo magaciisi cibaadaadka ku saabsan maca waxa adduunyada lagu dhaqmo oo dhan. Waxaa weeye dhaqan weeyaan, waxaa weeye nidaamkii dhaqanka waay oo aakhare iyo adduunyaba leh. Waa nidaamka dhaqanka. Diintu waa mid ah kamaa tudiinu tudaan, soo ma ahayn? Sidaa u dhaqanto ayaa lagula dhaqmaya. Fiir meeshaad waa ka caddahay, kamaa tudiinu tudaan. Marka addiin waxaa weeye waa dhaqanka dhabta ah wey. Marka taa waxay u baahan tahay in la nidaamiyo. Marka su-aasha la isweydiiyey waxaa weeyaan, kuliyaat alkhamsa marka la sheegayo, maxaa number one looga dhigay addiin oo naftaaba ka weyne? Maa nafta number one laga dhigo? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa weeyaan naftii haddii marata oo sida oo shareecada ay qabtay iyo islaamka uu qabo aan u fasirno, waxaa weeyaan dhowraarinta iyo horumarinta diinta waay dhaqanka, dhowraarinta iyo horumarinta nolosha iyo waxay ku nooshahay, dhowraarinta iyo horumarinta caqliga, dhowraarinta iyo horumarinta qoyska, dhowraarinta iyo dhaqanka iyo magaciisa horumarinta maalka. Marka ereyga maalka masalan waxaan u naqaanaa daaruu leeyahay, lacaguu leeyahay, xisaabuu leeyahay, dahabuu leeyahay. Hada maash. Waxaa jira waxyaabo badan oo maalka ku saabsan ka mid ah. Waxaa ka mid ah hawadan aan neefsanno. Wax Alla uu noo abuuray, wuxuu noo wuxuu leeyahay lakum una idinkaa iska leh, anaa leh, adaa leh, waa wada leenahay. Hawadan haddii qofku cayaaraya uu jiro waa lagu qabsanaa, waayo waa maalkeena. Geedahaas haddii wax oo laga hadlaynayo la arko waa maalkeena, waayo oxygenkii qoladii noo soo saaraysa wey habeenkii dhan anhydride carbonic daynayso. Biyahaas haddii qof halaynayo la arko oo badda ah waa lagu qabanaa, waa maalkeena. Marka maalka ma aha keliya xoolaha la leeyahay, maalka waxaa jira kuwo kale oo badanaa jira, laakiin shantani ma dhowraarin karto. Dhowraarinta waxaa waaye preservation, waay preservation af Ingiriiska ay yidhahdaan ama conservazione af Talyaani ay yidhaahdaan. Marka waxaa weeyaan dhowraarintaasi aad dhowrayso iyo horumarinta aad shantan qodob aad u raadinayso kuma suurtogelayso haddaadan saddex kale oo kaabta oo la'aantood aynu soconayn aadan keenin. Saddexdaas waxay tahay, raqam waaxid waxaa waaye garsoorka. Haddii cadaalad ayna jirin, shantaas midna ma dhaqaajin kartid. Waxay rabtaa cadaalad in lagu dhaqaajiyo. Waxaa kaloo u baahan tahay cadaaladda ka sokow xorriya. Xorriyadda laguu sheegayo ma aha magaciisii ujeeddada loo jeeday ma aha. Waxaa waaye waa minis, waa agab. Xor baad ahaan kartaa, faqiiraad tahay. Xor baad ahaan kartaa, maqsuud ma tihid.
Xor baad ahaan kartaa, waa jiran tahay. Xor baad ahaan kartaa si kale waxyaabaha kaa maqan. Xorriyadda ma aha marka keligeeda waxa la raadinaya. Xorriyadda waxaa loo raadinaya waa in shantaasi arrimood ay fulaan. Haddii aadan xor oo ahayn ma samayn kartid, waayo qof baaba kuleh fadhiiso, istaag, waxaa rabo kuu sheegaya. Laakiin haddaad xor tahay waad dhaqaajin kartaa, waad socodsiin kartaa. Labadaas markaa haysato, saddexaadna waxaa weeyaan alraxma. Markii aad arrimahan galaysaa, anigu waxay ila tahay oo professoresta doctores Maryamna waa idin sheegtaan u malaynaa, waxaa marka hore waa wanaagsan in maaragtaa mabaadi'da aasaasiga ah si fiican ardayga uu fahmo. Haddaay waxaan hadalkay ka soo bilaabay, waxaanu nidhi maxaaba looga baahan yahay qaanuun ama magaciisii sharci looga baahan yahay? Goormee buu su imaadaa? Garwaaqsi in la sameeyo waayo. Wax marka horeysa waa inuu jiraa arrimo la garwaaqsaday oo dhaqanka galay. Markii oo dhaqanka uu galo ayaa la qaanuunaynaya. In la isguursado waayo, Allah subxana wa tacaala haweenka hala guursado, hala guursado, meherna hala siiyo. Marka meherkii muxuu meequu noqonaya? Shilin miya, bir miya, kun miya, dahab miya? Waa la qaanuunaynaya. Had Soomaalidii hore markaad fiiriso, reerba reer kale uu ku guur oo ay kala guursanay ama magta ay kala qaadanayeen waa u kala cadday. Koo 100 halaaduu ahaa, koo 30 uu dhahaa, koo intaasuu lahaa. Yacni wixii waxaa weeyaan wax oo inta oo lagu heshiiyey, la qaanuunaystay, dhaqanka galaya, lagu kala dambeeyu noqonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna siiyey caqli, caqli buuna siiyey. Caqligaasi marka waxaan bani aadamka oo dhan uusan oga maarmin laba waxyaabood. Laba waxyaalood baanan looga maarmin caqliga in martaa oo kan koowaad waxaa weeyaan dee waa garaadsiga, waa conoscenza ama coscienza, conscience ay yidhahdaan oo afafka qalaadka conoscenza la yidhahdaa ama conscience, in uu ku kala garto, wax ku kala garto oo iska haqabtirashada noloshiisi inuu ku haqabtirto. Haqabtirashada waa taqaanaan soo ma? Yacni waxyaabaha nolosha iyo nafta ay u baahan tahay inuu ku helo haqabtirasha la yidhahdaa. Cuntuu u baahan yahay, beerfalashu u baahan yahay, habar inuu guursado ama nin ay guursato u baahan yahay, ilaa aakhiri, waxbarasho u baahan yahay. Yani inuu isku haqabtiro waxyaabaha noloshiisa u baahan tahay aa caqliga naloo siiyey. Waa raqam waaxid. Raqam itnain, tabiiciyan bani aadam haddaan nahay waxaa nagu abuuran bulsho la noolaad baan rabnaa. Bulshada inaan la nool, keligiis qof noolaan kara ma leh. Bulsho la noolaadkaasi marka wuxuu rabaa yani inuu bulshada la noolaado, caqli buu u baahan yahay. Caqligaas la noolaadka ana qaanuun buu u baahan yahay, qaanuun buu u baahan yahay. Masalan marka haddii taas ay timaado, marka waxaa waaye marba haddii oo qaanuun iyo wax loo baahan yahay, dowlaa loo baahan yahay, sooma? Marka kelmadda dowla aan fahamno marka, bimacnaa dadka oo marta galbeedka ereyga af Ingiriiska waxaa la yihahdaa state, af Talyaaniga waa stato, stadosta Faransiis kulli ay isu dhadhow yihiin oo afka oo reer galbeedka. State marka meeshay ka timid iyo waxa ay tahay aan fahamno barto. State marka maxaa waaye? Luqadda reer galbeedka oo dhan kelmadda state la yidhaahdo kuma jirin micnaha maanta aan u fahmayn. Horta bal taa qabsada. Ilaa iyo qarnigii shan iyo lix iyo tobnaad, qarnigii 16aad ilaa qarnigii 17aad, waqtiga ay ku sheegaan waqtigii fufidda yidhaahdaan, maxaa la dhahay, reconnaissance may dhahay, Renaissance, Renaissance, Renaissance yidhahda, waa waagii oo fufinta dhaqanka reer galbeedka. Kelmadda state marka ugu horeyso waxaa isticmaalay nin la yidhahdo Machiavelli. Kabacdiya marta ay qaateen qolooyinka kale oo John Locke mid ay yidhaahdaan iyo Jean Jacques Rousseau iyo markaasay fiday. Marka stateow micnaheeda muxuu yahay? Kelmadda ay yidhaahdeenna waxay ahayd "Là dove c'è uomo c'è Stato." Haddii literally la fasiro oo la tarjumo, micno fiican kuma siinayso, laakiin waxay u baahan tahay Soomaali ahaan inaad jug dhowdo oo marata oo aad meesha ay ka soo burqanaysaa oo tag si aad u fahamto. "Là dove c'è uomo c'è Stato." Meesha uu dad joogo dowlad baa jirto yidhi. Meeshii dad joogo dowlad baa jirta, meeshii dowlad jirtana qaanuun baa jira. Marka dowladdii micnaheeda in la fahmaa la rabaa sida marka uu sheegayo. Marka dowlad micnaheeda maxay tahay ama state micnihiisu muxuu yahay? State micnihiisa haddaan kuu sheego waa xaalad. Literally kelmaddu waa xaalad. Hadda mar haddii af Ingiriisiga intiina taqaano waa garanaysaan, haddaan idhaahdo This book is in a good state. Buuggaani xaaladiisu waa fiican tahay, yani ma jajabna. How are you? Are you in a good state? Xaalkaaga ma fiican yahay? Marka state markaa maqasho horta waa xaalad, ujeeddada loo jeedo kabacdiaan dowladda ku keeni doonaa. Marka af Soomaaliya haddii ay aan ku tii hadda oo Talyaaniga ahaa haddaan jejebino oo micnihiisa nuxurkiisa aan soo saarno, waxaa waaye meeshii bani aadam jooga xaalad baa jirta, meeshii xaalad jirtana xeer baa jira. That's how marka ay state ka imaanayso. Bani aadam meeshii uu joogo xaalad baa jirta, waa isqabsanayaan, waa isdilayaan, مش عارف waa isguursanayaan, waa isfurayaan, kulli waxaas dhan waxay rabtaa xaalado waayo. Meeshii xaalad jirtana xeer waa inuu jiraa. Marka waa meeshii marka hadalka tarjamada awalaani waxay ahayd meeshii dad jooga dowlad baa jirta, meeshii dowlad joogtana qaanuun baa jira. Laakiin si aad Soomaalihaan u fahamto waxaa weeyaan meeshii bani aadam joogo xaalad baa jirta, meeshii xaalad jirtana xeer waa inuu jiraa. Marka state wataa markaa meesha ay timid nuxurka hadda ay wadato oo caalamka loo yaqaano maantadan state waa xaalad. Oo hadday xaalad tahay maxaa dowladda ay tahay? Marka waxaad ka fahmaysaa scope-keeda muxuu yahay, ujeeddada dowladda loo sameeyey maxay tahay. Dowlad maxaa waaye wax laga rabo in loo sameeyo? Dowlad waxaa loo sameeyey laba waxyaabood, sida reer galbeedka ay qabaan, sida shareecada ay qabtana waa idin sheegi doonaa insha Allah. Dowlad reer galbeedka waxay ku leeyahaan laba waaye: conservazione e progresso, yani dhowraarin iyo horumarin. Duuduub waaye marka. Dhowraarinta maxaa la dhowraarinaa? Waa xaalado iyo dhaqan jira in la dhowro. Maxaa la horumarinaa? Ayagaa la horumarinaa. Masalan Soomaaliya xaalad bay ku sugneed 50-aadkii. Waxaa waa Talyaaniga loo dhiibay, kuwa Ingiriiska loo dhiibay, 60-kii la yimid, waxaa waaye waa la xoroobay, xaaladaasaa lasoo maray, waa la xoroobay, intaas sagaal kacaan yimid, مش عارف ilaa aakhiri. Xaaladihii waa jira, xaalad dhaqaalaa jirtay, xaalad bulshaa jirtay, xaalad amniyaa jiray, xaalad yani xaaladaa jiray. Xukuumaddii ama dowladdii maanta timaada, dowlad markaan leedahay kulligeed waa isku jiraan, xukuumadda keliya maaha. Dowladdii maanta timaada, hadda maanta haddii la yidhahdo Jaamacow waxaa lagaa dhigay madaxweynihii dalka, hebelow adina waxaan kaa dhignay ra'iisul wasaarihi, adina waxaan kaa dhignay guddoomiyihii baarlamaanka, idinkana waxaad tihiin wasiiradii ila aakhiri. Waa maxay howlaha? Barnaamijkeen baa la leeyahay. Barnaamijka uu barnaamijka keenayo oo u keenayo laanta fulinta, laanta sharciga uu keenayo, waxa weeyaan xanaanada xooluhu ka hadla. Xaaladda xoolaheena uu ku sugaya waa sidaa hadda ay joogto. Waxaan rabaa muddada aniga laysiiyey 4 sannadood xaaladdaasi inaan ka gudbo oo aan gaarsiiyo xaaladdeed meesha aan gaarsiiyo. Ma fahmi? Marka waxa dhan ay xukuumadda ama dowladda ay ka shaqaynayso waa xaalado. Midaa imaanayso, ko kala imaanaya, ko kala imaanaya, ilaa aakhiri, waa lagu kala dambeeya, mid meel buu kasii qaadaya. Marka waa xaalado. Waxaan la xaqiijiyay stateka haddaad maqasho waxa loo diray waa xaalado. Scope ay yidhahdaan afka oo magaciisa scope ay afka reer galbeedka yidhahdaan. Annakan waxaa Talyaaniga wuxuu yidhahdaa scopo, annakan waxaan dhahnaa ujeedooyinka dowladda la ujeedooyinka dowladda. Waxaa hadda masalan tusaale waxaa idinku tusaa bahasha inay xaalad tahay. Madaxweynaha Maraykanka sanad walba hal mar ayuu labada aqal la shiraa. Hal ereyga ugu horeeya oo hadalkiisa uu ku bilaabayo u fiirsado waa maxay? Waxa uu yidhahdaa, "The state of the union is strong." Xaaladda midowgeyna dowlado isu tagtagay waay mogta, yani dowlado oo California hebelo hebelo isu tagay waa union aa yidhahdaa midowgoodii. Xaaladda midowgeyna waa adag yahay, waa fiicannahay buu ku leeyahay. Marka madaxweynayaasha markii ay jeedinayaan hadal jeedinta oo sanadeedka ay u jeedinayaan golaha oo shacbiga matalaya, waxay ka hadlayaan waa xaaladda weeyaan. Marka state marka lagu yidhaahdo waa xaaladda haddii mafhuumka qariban hadhowdii baa adiga qaban doontaa. Marka wuxuu ku yidhi reer galbeedku waxay yidhahdeen, waxay ku soo koobeen conservazione iyo progresso della società, progresso sociale, yani in la dhowraariyo xaaladaha jira oo marata la dhowro meesha ay joogaan laga sii wadaa iyo horumarin la gaarsiiyo. Labadaasay yidhaahdeen. Shareecada waxay qabtaa waa intii hadda aan kuu sheegay, waa maqaasida shareeca waaye. Ayadu waa dhigdhigatay wuxuu ku leeyahay. Laakiin nimankan maxaan kaga duwannahay annaga? Waxaan kaga duwannahay annaga waxaan qabnaa Fiqh alcibaadaat sooma maqlin idinka? Salaada, soonka, zakada, waxaa la sheegaya ayaga meel ay iska dhigeen kuwaas. Marka annaga saasaa nagu qasbayso mar walba inaan shareecadeenna dhidibkeeda ay noo ahaato. Sharaca lakum min addiin masalan, sharaca lakum waxaa la idin baneeyey, dhaqanka la idinku baneeyey, maa wasaa bihi Nuux. Kelmadda wasan inaan barano waa af Soomaaliya dardaaran aan dhaha, laakiin dardaaran micnihiis ma ka soo hayno annaga. Haddii dar aan fahamnay, darkoo biyaha lagu waraabo ma yahay mise wax kale maaha? Dar waxaa la yidhahdaa meesha waxaa kala soo baxaysa, waxaad tagtay waraabaa ka soo qaadatay. Hadda meeshaan bareesa ma ku taalla koo inta koronto la gelinayo, dar waaye, dar waaye waxaa waaye. Laakiin asna wuxuu ka soo jiitay magaciisa ka kontotooraha jaamacadda. Kontooraha jaamacadda wuxuu ka soo jiitay kii korontada jid ku yaalo ilaa laga gaaro general macata wakaaladda xoogga korontada. Xagay ka soo baxay, waa laga soo daaray, waa laga soo daaray, waa laga soo dardaaray, adigana kanaa ka daaranaysaa. Marka Nuuxa lala soo dardaaramay, Muusa lala soo dardaaramay, inta lala soo dardaaramay, Nabi Maxamed aa lagu keenay. Dardaaranka lagu sheegaya waxaa waaye darkii aan dadkaasi kula soo daaray ku daaro waaye adiga. Mar dardaaranka wakaa. Marka halkaasay ku timid waa sharaca lakum min addiin. Dhaqanka waxaa marata yani dhaqan dhoortada aan idinku banaynay waxaa weeyaan oo aad leedihiin waa wixii aan kala soo dardaaranay Nabi Nuux, Nabi Muuse iyo midda adiga Maxamed oo aan kula dardaarmayno, adigana ku dardaarmo. Marka meeshaasay ka imaanaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallim, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi. Marka waxaa waaye Ilaahay maa nabiga ku salinaya maaha, mafhuumka taas maaha. Waxa weeyaan Alla iyo malaa'igtiisaba waxay dugsi siinayaan nabiga, intiina aaminto idinkana xigsada ku dugsada. Aqoontii iyo wixii dhan iyo sharcigii lasoo dhiibay asagaan siinay wa idinkana asaga ku xirta. Kelmadda salawa, salaad, for example salaad, dad badana marata salaada waxaa waaye af Soomaaliya waa kala badan yahay, laakiin salaad markii aan fiirinay muddaan raadinay kelmaddaa salaad. Salaad micnaheeda hore waxaa weeye ducaa weeyaan. Salaad hiya ducaa. Tan aad u surmayso, Faatixa akhrinaysa, duca waaye. Ihdina ilaa siraatika almustaqiim maxay tahay? Duca waaye. Tan horena mabdi uu ku baraa Allahu subxaana watacaala inuu yahay alxamdu maxay tahay? Waa mahad. Mahad waa af Soomaaliya laba waayo, mah yani mahad iyo had iyo ma. Ma'da waa diidaley af Soomaaliya markii icraabta naxwiga la subinayo. Ma ogoli, ma cunin, ma arag, ma waa waxaa la yidhahdaa diidaley, la yidhahdaa xarf diidaley waa. Hadna waxaa weeye naftan waa noqonay, timena waa noqonaysaa, yani waqti aan dhammaanayn oo mahad aan dhammaanayn Alla unbaa iskale wey Rabbilcaalamiina. Marka temporal waaye, tanna waxaa weeyaan eternal afgiriisku dhahaa. Mahadda waa eternal, mid aan weligeed go-een, ebidkeeda jirayso. Saas daraaddeed markii qofka mahadsanid aan dhahayno, jazaaka Allah khayran, ma gudi karo aniga. Jazaaka Allah khayr micnaheedu waxaa weeye eeb baan kugu dhiibay, weligeed waa jiraysaa taas. Marka waxaa weeyaan salaadda waxaa weeye waa duca. Haddii marka dictionaryga oo lisaan alcarabi aad ku noqoto, aad fiiriso, waxaad arkaysaa kelmadda salaad iyo af Soomaaliga inuu si fiican isugu dhow yahay, si fiican loo fahmaya. Waxaa ka soo qaada, waxaan fiiriyey meesha lisaan alcarab, wuxuu iigu sheegay meelo badan oo gelinaa, meelo badan oo gelinaa. Marka wuxuu ku leeyahay fardaha waagii markay tartamayaan, Carabtu fardahay jeclaan jirtay. Fardaha markay tartamayaan, 10-ka ugu horeeya mid walba magacay u lahayd. Tan koowaad oo soo hormarta asaabiqa la oran jiray. Hadda uula, thani, thalith waxaasay dhahaan, laakiin kalaam faaruq. Hadda kii waxaan sheegaynaa oo Qur-aanka kan oo tan ugu horeysa waxaa la yidhahdaa saabiqa. Tan ku xigta oo neck on neck ah oo madaxooda u isdhaafsay oo saan ah, laakiin madaxeeda tan oo tii horeysay timid, tan kale martaa madaxeeda ku haysa cajarkeedii meelahaas, ugaarkoodana isgaaraya, taasaa la yidhahdaa salawa. Marka salawa waa xigsi, waa dugsi. Kelmadda annaka aan leenahay duko iyo dugso meeshay ku timi waa meeshaa. Waxaa waaye markii aad salaada dukanayso, waa dukanayaa aad leedahay, waa dugsanayaa, waxaa Allaan ka dugsanaya. Markaad iskuulka timid, hadda jaamacadda aad fadhido, maxaad ka dugsanaysaa? Jahligaan ka dugsanaa. Marka dugsi waaye. Laakiin marka cibaadaadka ay gashay af Soomaaliga waxay yidhaahdaan magacyo badan. Masalan dad waxayba la baxaan salaad goboladan dhexe, reer Mudug meelahaas salaad ay la baxaan toos ah. Reerkan kale maxaa la dhahaa, ii sheeg, xaggaas iyo Jabuuti iyo inta xigta, Soomaaliya inta xigtaba wacaysay la baxaan. Wacays, wacaysta waa duca af Soomaaliya, wicid, war wac hebel wac. Af Carbeedka waa udcu fulaan, ama waxaa waye Jaamac wac. Marka wacays iyo wacaysle ayaa jiro. Faidaa sa'alaka cibaadii canii mujiibun dacwata daaci idaa dacaanii, wacayslaha wacitaankiisa waan maqlaa waay, waa ajiiba. Marka kelmadda xataa qabaa'ilka meeshay ka imaanaysa oo waxaa kulli Qur-aanka ka keenay, qabaa'ilka dhan waa idinku sheegi karaa, Qur-aanka kasoo bixin been been waay. Waxaa annaga maskaxdeena lagu kala xadxadiday waa xataa kelmadda Soomaal meeshay ka timid iyo kulligood waa la hayaa. Waxaa weeyaan, laakiin waa marka qaar kalena reer Puntlandna waxay la baxaan duraan, salaad le waaya, wacays, salaad, duca, yani duraan, waxaasoo dhan waxaa waaye Allah waxaan duraansaday soomayn heesta imaada, waxaan duraansaday qoraxda dhan inay dalaal kuu noqoto, heesto ay jirtay, ma aqaanad, ma waa hilmaamay. Marka duraan waxaa la baxay inta waa salaa. Marka magaciisii waxaan ku keenay inta ya salaada. Marka salawa waxaa ka marka way noqotaa diirimaadna, waa diirsasho. Diirsashona waa noqonaysaa, diirdiiridna way noqonaysaa. Diirdiir mataqaana? Wax la diirdiiraya, la xaqxaqanaya, Qur-aanka lay ku jirtaa, sabixismay ku jiraan labadaba. Labadaba sabixisma haddaa akhriso, marna dugsi inay tahay wax laga dugsanaayo, marna inay diirdiirida. Alladii yasla naara alkubraa, yasla naara alkubraa, ku diirdiirmaya naarta ma lagu dhimanayo mogta. Naarta waxaa waaye marba kulamaa nadijat juluuduhum he bada, waxaa waaye ma dhimanayo marba. Xanuunkan waxaa lagu kasaa waa jirka le waaye. Marka waxaa weeyaan diir waxaa waa la diirdiira waay. Diirkooda markuu diirdiirmana, xataa usha markii maarata oo aad saa inta u diiriso aad fiiqayso, aad diirayso, soo maha? Waxaa waaye alladii yasla naara alkubraa uma laa yamuutu fiiha walaa Yaxya. Laakiin hadduu marka eebbihiisa xasuusto, maxaa imaanaysa? Fadakar isma rabbi fasallaa. Markaas waxaa weeyaan waa markii uu eebba xasuustayna wuu dugsaday, wuu ka dugsaday. Marka sujuudda aad ku jirto dugsiyaa ku jirta, waxaad dugsanaysa waa Allah subxana wa tacala, wixii dhan baad joojisay. Marka kuliyaadkaan sheegaynay, kuwaanna waxay yidhahdeen, reer galbeedkana waxay yidhaahdeen labadaas weeyaan conservation ay geliyeen waxoo dhan. Waxaa shareecada ay hataa maarata gabal gabalaysa ay tiri waa diintii, waa naftii, waa kan, waa kan ay tiri. Ayaga waxay yidhahdeen conservation ay yidhahdeen, waa aamuseen. Kabacdi ay fafasiraan iyo progress social. Marka horta state waa mid ah. Arrinta ma rabo inaan kusii fofogaado. Waxaa hadday Madam Maryam waxay tiri su-aalaad ma ogolaaw ayaa igu tiri, waa ogolahay. Kelmadda jid la yidhaahdo, kelmadda jid inaad barataan micnaheeda oo qaanuuniga ah waa lagama maarmaan. Jid, jidka caadiga aad maalin walba jidkeed soo martay, jidkee ujeedaa kaad leedahay. Adiga waxaan kaa rabaa inaad qaanuuniyan fahamto jid marka la yidhahdo maxay tahay jid. Marka hadda oo si luqada ahaan micnihiisa guud loo sameynayo, waxaa waaye dhul oo farsamo ah, si farsamo leh loo falay oo loo adeeg loo adkeeyey oo looguna talagalay in loogu talagalay in la maro. Taas waxaa tii caadiga waa jidkii aan naqaano waayo siba uu ahaadaba. Laakiin meeqa magac kalou leeyahay jid af Soomaaliga? Kelmadda jid aan fahamno markii aan martaa doodayna waa iska hadlaynaa, laakiin culayskiisii ninka qaanuuniga ah, ninka sharciga yaqaana ayaa fahmaya. Jid waxaa kaloo magacyada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah kow marin, marinkan. Magaca kale loo yaqaano waa dhabbe, mise maaha? Magaca kale loo yaqaano waa waddo. Magaca kale loo yaqaanona waa dow. Intaba jidaa lagu jeedaa. Darna waxuu noqonayaa jidka weynkan kusoo darmaya. Toobada laguu sheegayo koowaad sida jidka ugu socda waa ka baxaan wuu falaa xaggaasu aadaa, kabacdi soo noqonaa, dar banaan uu helaa, jidkii kusoo noqonaa. Toobada lagu sheegayo soo noqo waayo, soo noqosho waayo. Marka downa waa la yidhahdaa jidka oo kusoo darmaaya jidkii weynaa oo sharaca aan dhahaynay waa isaga. Marka kaas waa macnihii koowaad oo jid uu lahaa. Laakiin mid walba markaa fiirsad magacyada aan kuu sheegay, waxaa ku fadhiyaa arrin qaanuuni ah buu ku fadhiyaa. Marka haddaan dow ku idhaahdo, waxaan dow uma lihid, xaq uma lihid times maaha. Haye, kani waa marin, waa marinkii la mari lahaa.
Yani sharcigii loo hoggaansamaayo in halkaas loo maro weeyaan. Haddaad mari weyso waad gaftay, haddaad gaftana waa lagu ganaaxa. Waa marin. Dhabbe waxay ka soo jeedaa kelmadda dhab, wax dhab ah. Yacni waxaa weeyaan diintii iyo xadiidkii wixii dhan bay ku fadhidaa, waa dhabti. Waddo, baabuurka waddadiisa waa tee isteersada ma soo isteersadaa dhahaan garaangarta oo shufeerka uu fadhiisanayo, asagana waa wade. Tanna waxaa yidhahdaa waddada baabuurka waa. Marka waddada waxaa waye tii ku wadaysi waay. Ma fahamtee? Marka shareeca dhe, qaanuun dhe, misdhe, waddadaasaa lagaa rabaa inaad marto ee aad ku wadaysaa. Waa micnihii oo koowaad. Micnaha yani afarta micno oo halkaas micno ay ku wada jiraan, ama waddo dhe, ama dow dhe, ama marin dhe, ama dhaba dhe, waa saayidii, waa ama jid dhe, waa jid daran tahay waa dhihi kartaa, waa dow daran tahay waa dhihi kartaa, ama dowgaa ku joogtaa, waa dee daraadaadaan u yeelay, darkaa dartaadaan u yeelay. Kulli waxay ku imaanaysaa kelmaddaas jid. Micnaha labaad uu leeyahay waxaa weeyaan waa xaq, waa garsoor, waxyaana waa tusmo, intaba waa leedahay kelmaddaa jidka. Micnaha saddexaad oo jid ka soo baxaya waxay tahay sharci, qaanuun. Labadaba meeshay ka soo baxayan jidkay ka imaanaya. Hagaag, ereygaas meeshaan uga harayaa waxaa weeye hadda idoo guudguud hadhowdi waa wadagelaynaa insha Allah, haddii nafta alla noo daayo marmara idin imaana oo iska baashaalayno, waa galgalaynaa haddii ala yidhahdo. Waxaa weeyaan kelmadda la yihahda xeer. Xeer asalkeeda waxaa weeyaan xarig dheer oo kuwa doonyaha iyo geela xataa kan oo ugu dheero calooshiisa kusoo wareeganaya ayaa xeer la yidhaahdaa. Laakiin hadda xeer markii aan qaanuunka aan ku jirno waxay noqonaysaa waa dhaqan lagu heshiiyey, waa dhaqan lagu heshiiyey ama waa qaanuun. Marka af carbeedkan ka soo baxnay waxaan nimid af Soomaaliya nimid xeer. Marka asalkiisu waa xeer. Xablu min Allah, wactasimuu bixablillahi, waa maqasheen mo, wactasimuu he bixablillahi, xariggii alla ku wada dhaga, xeerkii alla ku dhega waayo kulligiina. Curwaa jirta haddana, faman istamsaka curwa, yani curwa maxay tahay marka? Curwa galuuskan oo kale marka meesha u galaya boqnogiis marka curwa waa kuryeriga marka la fuulo koo la qabsanayo maarka curwa la yidhahda. Xarigga markii la suubiyo oo dheg loo yeelo dambiisha dhegteeda curwa la yidhaahdaa. Marka qodobadii waaye, marka xariggii iyo qodobadii waaye, qodobkaa qabso. Ninkii kaa qabsada mid aan furfurmaynin aan go'aynin buu qabsaday buu Allah subxana wa tacala ku leeyahay. Marna xarigga qabsuu ku leeyahay, xablillahi qabsada. Israa'iil markii waa mar uu dhahay xablu min Allahi wa xablu min annaas uu dhahay. Taasi waa arrin. Marka waxaa kuu soo xaray kelmadda qaanuun, xeerkii iyada waa isku dhow yihiin qaanuunkii. Marka hadday wax idin qaanuun waxa waa qanana, laakiin definitionka qaanuun af Soomaaliya muxuu noqonayaa markaan isna weydiino? Waxay noqonayaa sharciyo iyo nidaamyo isku duuban oo qolo gaar ahi ku dhaqanto. Aan ku celiyo: sharciyo iyo nidaamyo isku duuban oo qolo gaar ahi ku dhaqanto ama dadyow badani ku wada dhaqmaan, ama dadyow badan ku wada dhaqmaan. Qaanuunka Soomaaliya, Soomaaliya unbaa ku dhaqmaysa. Qaanuunka caalamiga ah dadyow badana ku dhaqmaaya. Marka waxaa weeye kaa waxaa weeyaan xeerna waa la yidhaahdaa, qaanuunna waa la yidhaahdaa. Marka xeer iyo qaanuun waa isku micno. Xeerka marka uu noqdo waxaa weeye waa xeer ismaa, xeer nidaamiyaa jiri kara hadhowdii la galayo ama la yidhahdo regolamento gooni ah, waa sheegi doona haddii la yidhaahdo, waa iska muujisana. Ugu dambeyntii haddaaya waxaan idin sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna siiyey caqli, caqligaasna naloo siiyey. Arrimaha ugu waaweyn waxay tahay inaan ku haqabbaxno, isku haqabtirno nolosheena iyo wixii kale iyo bulshada noolaadkeena. Xaggee ka timid? Mar walbana waxaan u noqonaynaa kelmadda garwaaqso. Marka qur-aanka aad akhrinaysaan, waid qaala, marka waid qaala Allahu id mar aad maqlaysaan, garwaaqso weeyaan macnaheedu. Gar alla weeyaan, bal xusuuso. Garwaaqsi waxaa waxyaabo oo maragtaa oo jiro oo aad xusuusanayso oo aad ku gar qaadanaysaa la yidhahda. Waid qaala rabbuka inii jaacilun fi lardi khaliifa. Maa hiya macna alkhaliifa? Marka Waa qaanuunkii iyo waxa aad wadaa shareecada kul isku mid waay, akhwaano. Meelaha waxa laka kala bixinayo iyo ma jiraan. Khaliifadii maxay tahay? Dhulkii waxaan u yeelayaa hee xilqaamane oo xilka ku kala dambaynayo. Kana soo qabanaya waa dhimana, kuwa kala imaanaya waa sii wadaa, kana usii dhiiba ilaa aakhirihi. Waxaa waa xilqaamane, waa xil lagu saaray. Waa dalkan waxaan u joognaa dhulkan Ilaahay wuxuu noo keenay, wuu noo xilqaamay. Neefsashadii noo abuuray, cuntadii waa noo abuuray, xoolihii cunle waa noo abuuray, caqliguu na siiyey. Ina asamca walbasar walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaasoo dhan marka waa xil ku saaran waaye in aad maaragtaa hawshii qabato, noloshaadan adkayso, ummaddii u shaqayso, bulshada ka mid ahaato, ilaa aakhiri, wanaag samayso, xumaanta ilaaliso. Hadda barisooyin marka oo la leeyahay waa iqaama salaa. Iqaama salaa waxaa weeye salaadu oogi keliya maa salaa. Hadday mar haddaa idin sheegay wacnaanba waay, wacays iyo wacan iyo wacnaan. Marka waxaa waaye aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wayatuuna azakaata wamima razaqnaahum yunfiquun, soo mahe? Marka waxaa weeye iqaamatu salaa lagu sheegaya waxaa waaye joogtaynta iyo jirista wacnaanta weeyaan. Joogtaynta jirista wacnaanta, waxa wacan, hagaagsan, suuban in la joogteeyo, jiristooda la hormariyo weeyaan. Salaada waa ka mid tan la tukanayo. Haddii marka aad micnaha nuxurkii salaada aad fahamtay oo qur-aanka ku jirto, marna ay tahay saa, marna saa ay tahay, duco ay tahay, marka yeeris ay tahay, Ilaahayow markaad leeyahay, owda maxay sheegaysaa? Kelmatu nidaada, Allahayow, Caliyow markaad leedahay waa yeeris, soo maha? Kelmadda af carbeedkii annaka waxaan ku kala duwannahay, xarfu nidaa carabta horay gelisaa, annaga gadaalaan geynaa. Yaa ayuha aladiina kula alla aamina yow, gadaal yow aan ka dhigaynaa, xarfu nidaa waay. Marka Ilaahayow markaad leedahay yaa u yeertay? Wax waa wacday, soo ma? Marka yeeris iyo wicid waa labay kala tahay. Yeeris o haddaan idhaahdo waa yeeri waayo, laakiin hadda Caliyow aan idhaahdo, Cali waan u wacay. Marka waxaa waaye wayuqiimuuna asalaata, marka aladiina yu'minuuna bilghaybi, kuwa ku kalsoonaadi ee korjiraha, yani xaaladaha korjira. Ghaybka lagu sheegaya waa korjira, xaalad naar baa jirtaa, jannaa jirtaa, xaasaa jirtaa, malaa'igaa jirtaa, ma aragteen? Arkaan iimaanay ku jirtaa. Iimaanka markuu ku galo waa ku kalsoonaatay. Markaa ku kalsoonaato, markaa ABCD aad samaynaysaa, wixii yeel ha yeelin, yeel halle ku dhahay. Aladiina yu'minuuna bilghaybi, kuwa ma aragtaa ku kalsoonaaday xaaladaha kor jira, wayuqiimuuna asalaata, joogtaynaya jirista wacnaanta, wamimaa razaqnaahum yunfiquuna, wax walbo aan kadab u siinayna kaalin dheef la gashanayo wey. Marka aan halkaa ku joojiyo. Marka waxaa weeyaan khaliifa waa arrinta ereyga ugu dambeeya aan rabo inaad fahamtaan. Kulligeenna Allahu subxaanahu watacaala ayaan u xilqaamanahay. Waxaanu u joognaa in haddii Alla kuu roon yahay aan arrimahan martaa wixii uu yeelna yidhahna aan yeelno, horumarinta aan samayno aan samayno, wanaagga aan joogno, joogtaynta jirista wacnaantan inaan maragtaa joogtayno. Calaykum bilkhayr. Dhowr su-aalood aan qaadano, iga raalli ahaado.
Su-aasha koowaad, guddoomiye, shareecada Islaamka iyo qaanuunka kuwa iskaaba miyaa mise waa kuwa iska soo horjeeda?
Ma kala aha. Waxaa un taxadirka la rabo waxay tahay in wax maaragtaa oo sharciga samaawiga ah oo Allahu subxaanahu watacaala tanziilka soo dejiyey iyo sunnadii nabiga uu ka soo tagay noo aan ka dhaxalnay in ay waafaqsanaadaan waxyaabaha aad samaynayso. Sideedaba waxaa weeyaan marka oo la samaynayo xaajooyinka oo ummadda la maamulayo, waxaa la yidhahdaa wax alla wixii oo maslaxo ku jirtana soo jiid, wax alla wixii fasaad keenayana reeb. Marka qof fasaad qaanuun ka dhiganaya barlamaan geysanaya ma jiro, say ila tahay. Marka waxaa weeyaan qawaaniinta la dejinayo wadci la yidhahdaa, qaanuun wadci waa dadka annaka kan aan dejinno. Laakiin marka aad dejinayso adiga qodob baa ku yaala, xarig baad haysataa, alxablu min Allah ayaad haysataa. Mar walba waxaad fiirinaysaa xaaladaha oo marata ilbaxnimada, macnihii waxaa jira geeti socodka oo bani aadamka uu ku gelti baxayo. Shalay internet ma jirin, maanta inteen maro haynaa. Dayuurad ma jirin maalin kasii horreysay, geelaa la raacaya, waxbaa imaanaya ilaa aakhiri. Baabuur ma jirin, midigii bidixa la raaco. Yacni maslaxaddii aad soo jiidaysaa, wixii maslaxadda ummadda ugu jirana waa la soo jiidaa oo aan ka hor imaanaynin shareecada iyo qaanuunka, waxaa shareecada iyo sunnada. Wixii dhibaato keenayana albaabka daaqadaa laga tuuraya, waa la reebaa. Keliya waxaa la iska ilaalinaa ha u gafin.
Ha qaanuunaysanin wax oo marata oo fasaad keenaya. Waxa fasaad keenaya, masalan, annaka guurka waxaan u naqaanaa wiil iyo gabar oo isguursatay, laakiin laba jinsi isguursanaysa ma naqaan. Qofkii sharciyaystay oo galbeedkaas ka mid ah, caleyk bilkhayr, asagay jirtaa, laakiin annaka maya. Qaanuun marka ani waxaa ila tahay qaanuunka waxaa weeyaan marka la dejinayo statutory way tiri waa kana. Waxaa weeye annaka maskaxdeena, maankeena qaadkiisii waa limited. Maankeena qaadkiisii waa ma yani wax badan ma qaadi karo. Si aan u fahmi karno ayaa loo sameynaya qodob hiblaayo. Sharciga magaciisa waxaa la yihahdaa sidaa iyo sidaa, sharciga qoyska masalan. Qodobka koowaad wuxuu ahaa weeye annaka qoyska waxaan u naqaanaa lab iyo dhadig isguursaday iyo dhashii ay dhalaan ayaa qoys la yidhaahdaa. Maxaan gafay? Shareecadii waa okay. Qofkii fahmadii oo shacbiga aan ka rabayna waan fahamsiiyey. Marka qaanuunku marka aad ku leedahay oo statutorygan waxaa weeyaan ayadii oo la fududeeyey waayo maadda sharciga oo qaanuunka jidka lagu marayo, qaanuunka oo jinsiyadda lagu raadsanayo, qaanuunka oo caafimaadka, qaanuunka beeraha, yacni waxaasoo dhan keliyaasha saasaa loo waraabiyaa, biyaha saasaa loogu kala dambeeyaa. Waxa weeyaan shareecadii marna kama tegaysid, tansiilkiina kama tegaysid, laakiin maslaxadii baad samaynaysaa. Statutory lawga waxa weeye ama legislatory ii sheeg, waxa weeyaan sharcigii wadciga ahaa ayaad u samaynaysaa bani aadamka xaaladda aan ku sugannahay. Hadday waxaan nidhi stateka waa xaalad, xaalad baa imaaday, xaaladaasaad magaciisa hagaajinaysaa. Masalan waxaa ka soo qaadaa markii wasaaradda oo shaqada aan joogay agaasimo guud aan ahaa, xaaladaan la kulmay. Xaaladdaas waxay ka mid ahayd masalan dadka farsamo yaqaanka oo xirfadlayaasha ah. Warshadda Isnaay baan mar aan booqasho u tagan kusoo arkay. Odayaal baa jira birta oo kuusana u dhiibaysaa, bistoonkan suubi aad dhahaysaa, bistoonkii sidiisu soo saara oo magaciisa waxba aan ka baabuurkee la gelinaa ama matoorkee la gelinaa waa socona, laakiin ma qori karo mana akhrin karo. Garaadooyinkii dowladda ay haysatayna A B C bay ahayd iyo D. Ninkan meel uu dhaqaaqayo male, D la geliyey, waayo A B C D waxaa loogu talagalay dadka xafiisyada ka shaqeeya. Markaas waa sharciga aan keennay oo sharciga xirfadlayaasha iyo farsamo yaqaanada iyo aan keennay oo aan ka bixin la yidhi markaan ninkan hadduu saa u yaqaano ilaa injineeriyu socon karaa hadduu asaga wax istalay, laakiin waddada ha loo furo. Xaalad baan xalinay. Marka dowlad waxaa weeye xaalad waxaa weeyaan legislatory ama statutory lawgaasi waa kan wadciga waaye oo bani aadamka uu dejinayo oo masaaliixda ummaddaasi ama xaaladaha ay joogaan ay ku xalliyaan waayo. Adiga shaarica sharci dejiyahaas ama qaanuunka dejinaya ama golaha shacabka oo shacabka ka wakiila qaanuunkaas ogolaanayo, waxaa laga rabaa inuu check, maxaa la dhahay, list, check list u haysto, uu yidhahdo shareecada maxay ka qabtaa. Waayo dastuurkii aan dhahaya haddii wax shareecada ka gafsan la keeno, aldastuur yakhdac, madaxuu hoos u dhigaa, uu leeyahay shareeca iga weyn, waa loo gafay, sharci ma noqon karo. Marka xaggee way khilaafka meeshuu ku jiro? Khilaafka ma iman karo haddii adiga aadan u bareerin, haddii aadan adiga iska tegin. Masalan haddii saas ay tahay, meesha ay dhibaatada ka imaanayso dadka oo ka keenayo walwalkana waxay tahay dhaqanka reer galbeedka. Waa xaggay ka timaaday sheekadii hore ay soo bilaabeenoo dare a Cesare quello che è di Cesare, dare a Gesù quello che è di Gesù. Kiniisaddii waxay kala gooyeen dowladdii. Kiniisaddu xaggay jirtaa. Marka dowladdii oo galbeedka, dowladaha galbeed oo dhan arrimaha diinta waxay ku leeyihiin waxaa ka mas-uul ah kiniisadda, ma fara gashtaan. Laakiin annaka xaalkeena waxaa waaye qaanuunka waxaa waaye mabaadi'dii khaamka ahaa tansiil waaye. Fiqhu lcibaadaat baa jira, ma laga fursan karo mise maaha? Xalaal wa xaraamaa jira, inaan firin waaye. Ifcal walaa tafcalaa jirta, kama fursan karno. Ayaga bibleka oo haystaan, kiniisado ay tagaan, waa la heesaa, gurbaana la tumanaa, waa soo cibaadaysanay ku oranaya, khalaas intaat ilxikaaya. Inta sheekadan mataal waxaa weeyaan salaadaa lagaa rabaa, soona lagaa rabaa, zakaa lagaa rabaa, camal wanaagsan lagaa rabaa, dad xiriirina lagaa rabaa, ilaa waxaasoo laga rabaa. Marka waxaa weeyaan maslaxa laga hadlaa. Xaaladaa timid, xaaladaasi maslaxadeeda maxay tahay, maxaa dadka u roon? Waa la doodaa, waa la doodaa, dadka la wareysanaa, مش caarifee. Laakiin ninka shaarica waxaa raba fiirinaa qodobkaaga xaguu ku xiran yahay, marna ha ka furan. Marka taa ayaan uga baxayaa. Waxaa weye waa wada socon karaan ma ahee, waa isdhammaystirayaan weliba. Marka had barsembio waqadaa rabbuka hay anlaa tacbudu, qodobka koowaad waay anlaa tacbudu. Waqadaa rabbuka, Allahu subxaana wa tacaala wuxuu xeeriyey Allah tacbudu cidka ma kow article uno wabilwaalidayni qodob labaad waay ilaa aakhiri. Marka laftirka xataa aayadda number ay leedahay, suuratu hiblaayo number ay leedahay, aayadihii number ay leedahay, waa la qodobeeyey. Marka waxaa waaye qaanuun waa la yidhi waa qanana haddaa idin sheeg waa codification waay. Codification hadday tahay waxaa weeyaan xaalada timid, maslaxaddaa la fiirshay, waa la qodobeeyey, waa la ansixiyey, waa la fulinaya. Intahat alxikaaya.
Su-aasha labaad: qodobada aasaasiga ah ee sheegaya arrimaha diinta in aan wax ka beddel lagu samayn karin dastuurkeena kuma cadda, maadaama aan aragnay dastuuro fara badan oo ay ku cad yihiin in qodobada diinta aan lagu samayn karin wax ka beddel.
Haddii aad fiiriso dasaatiirta, horta waxaa weeye markii qodobka saddexaad aad akhrinaysaan mabaadi'da asaasiga ah, walaalayaalow, maskaxda ku haya maqaasiidda shariicada aan idin sheegay, shantii oo aan isbedelaynin, laa tabdiila likalimataa lahayd, shantaas isbedel ma jiro, iyo saddexdii kaabaysi oo ahayd cadaalad, xorriyad iyo raxma. Marka waxaa weeye maqaasiidda shareeca lagu sheegay ujeedooyinka ku dhigan maqaasid. Dad badanaa maqaasidda maxaa waye shareecada haddii kelmadda shareecaba haddii lagu soo darto satisfied iska noqonaya baxayaa jira, may adigana falanqaysa lagaa rabaa ogaato. Marka saa u sheegtay weeyaan, horta waxaa weeyaan asaga iyo shareecada isdiidana waa arrin jirta wax ka bedelid. Masalan waxaa la yidhahdaa dasaatiirta bedelkooda markii la fiidayo kuwa rigida la yidhahdaa, rigida kuwa iyo kuwa magaciisa, waxaa kuwa wax ka bedelidooda adag tahay iyo kuwa wax ka bedelidooda fududahay loo kala saaraa. Waxaana lagu fiiriyaa qodobada la bedelay, amendmentska marka la sameynaya sida uu yidhi. Masalan 60kii kan 1960kii dastuurkeena aad buu u adag yahay. Haddii wax un laga bedelaayo uu jiro, horta wuxuu odhanayaa arrimahaasi oo mabda'iga ah wax lagama bedeli karo odhana. Masalan nidaamka jamhuuriyadda boqortooyo kama dhigi kartid, waa laga reebaa dadka. Nidaamka maxaa la dhahaa magaciisa meelaha oo diinta iyo waxaas iyo dhulka iyo calanka iyo waxaas waxaa ma bedeli kartid, ka hadal ma leh. Yani mabaadi'da guud meesha sheegaysa. Haddii xataa meel caadi ah la bedelayo, kii 60kii wuxuu ku leeyahay marka hore waa laga doodaa, golaha waa inuu marka horeeye ku ansixiyaa, ku ogolaadaa laba dalool, saddex meelood labo. Markii intaas yidhahdana wuxuu shardi ka dhigayaa 6 bilood ka bacdina waa la soo celinaa, mar kalea loo codayna, laba jeera loo codaynaa. Wuu diidaa, wuxuu leeyahay waa intaasoo dad kale ka baxaan oo ama caqli kala dhashaa. 6daas bilood ma hirgalaayo waxaasoo la ogolaaday. Waa qodobada caadiga aan sheegaa, maaha kuwa mabdi ah. Kuwa mabda'i waaba diidaaba. Kii 90kiina sidaas oo kale u oranaya oo wuxuu diidaa mabaadi'dan ma la taaban karo, lama taabtaan waaye oo lama bedeli karo oranaa. Kan kalena laakiin wuxuu ka dhigayaa laba jeer meeshii ahayd ayuu ka fududeeyey. Wuxuu yidhi saddex meelood labo. Qaarkoodna waxay yidhahdaan shan meelood afar. Waa midba waa sii adkaynaya dasaatiirta adduunka. Marka taasi waa ka maqan tahay. Waxaa kaloo ka maqan carar male, gogol dhig male, wuu ka maqan yahay isaga. Marka taa waxa weeyaan arrimo jiro weeyaan oo martaa u baahan in martaa la toosiyo.
Su-aasha saddexaad: waa maxay caqabadaha hortaagan in dastuurka uu dhammaado ama la ansixiyo?
Waxaa weeyaan wuu dabran yahay. Tii 60kii muxuu ku fududaaday, kana uu ku adkaaday? Kii 90kii muxuu u fududaaday, kana ku adkaaday? Aan barbardhigno. Guddi farsamaa jiray, way ka soo shaqeeyeen, waa la keenay baarlamaanka, qodob qodob uga dooday, qodob qodob ay u ansixiyeen. Markuu dhammaaday cutub cutubaa loo ansixiyey. Markii ay dhammeeyeen gebi ahaantiisaa la ansixiyey. Waxay ku dhammeeyeen yani muddada la qoraya waa badneed, dhowr sano ahayd, 2 sano miyaa, 56 miya, 56 meelahaasaa la bilaabay. Adi 60kiia la ansixiyey, 3 sano camal uu soo socday, laakiin qoraalaa ku socday. Halkan maxaa la waxaa wax u dhexeeya ma jirin baarlamaanka iyo guddiga farsamada. Kii 90kii aniga waa ku jiray, kharashka annakaa iska bixinayn. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalaa nagu jiray, Professor Ismaaciil Jumcaalaa nagu jiray, Professor Axmed Ashkiraa nagu jiray, waa la badnaa. Professor Cubeyd ayaa ku jiray, Cabuudan le Cabuud ya Cabuudaa ku jiray, yani rag baa ku jiray dadka magaciisi Professor Cabdullaahi Macalin Oo mucaaradka ahaa. Mucaaradka waxaa ka socday Ismaaciil Jumcaale, Professor Cabdullaahi Macalin iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Mucaarad ay ahay nagula jiray. Ninkii ku dhalinyaraa aanu ahaa, Axmed Cali Qaasim oo ku jiray, ilaa aakhir ma badneen, sagaalaan ahay. Maanta Cigaal adaa bixinaya qadadaan dhihi jiray. Mucaarad waaye, laakiin waa isla qadaynayn. Waxaa shilinna lama siinay, one shilling keliya. Waxaan haysanay Villa Baydhabo ayaa qol aan ku haysanay, meeshaan ku qoray. Waa kii 90-kii. Marna waxaa waaye jangalaan tegayn, mar meelaan tegayn, mar xafiiskayga la fadhiisanaya. Wax kharaj ah ku baxay aan ka ahayn warqadaha la daabacayo ma jirin.
Su-aasha afaraad: Golaha Adeega Garsoorka maxaa loo dhisi la'yahay?
Maxkamadda dastuurka waa muhiim, waa inay dhisanto. Annaka waa dadaalnay barlamaankii sagaalaad, waxaasoo dhan guddiyada madax bannaan iyo shuruucdoodii waxoo dhan waa sameynay. In la dhiso maxkamadda keliya ma waxaa ka muhiimsan in la dhiso guddiga adeega garsoorka. Aniga kelmadda guddiga xataa markii dooda ay timaado inaan ka bedelaan rabaayo. Kelmadda guddi haddii la yidhahdo wax waa yaryareynaya, laakiin golaha garsoorka in la yidhahdo, golaha garsoorka ayaa ku fiican, golaha sare ee garsoorka. Marka garsoorkii oo dhan baa ku jira. Laakiin guddi haddaad tirahdo, Soomaali Maxamed macno uma yeelana. Guddi yarowgo ka iskoolka xataa joog marta, directoorka iskoolka iyo hadduu u yeero aabbayaasha, guddigu ka samaynaa guddi waaye laskeeda. Marka kan garsoorkii dhan wax gacanta ku haya waa inuu noqdaa gole sare ee garsoor.
Su-aasha shanaad: Waa maxay nooca federaalka ay Soomaaliya qaadatay?
Waa nooca cooperative federalism ama federaalka iskaashiga la yidhahdaa. Federaalka iskaashiga qodobka ma xusuusto, 50 iyo xoogaa 50 iyo meelahaas ku jiraa. 50, 50-ka bilaab 51 meelahaas.
Ilaa 53 waa.
Haddaa intaa akhrisaan waxaa soo baxaya waa magaciisii federaal iskaashi ah. Waa iskaashi, ma aha competitive, ma aha mid tartamaya ma, laakiin waa iskaashi. Iskaashi micnaheedu waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubinka ah inay mar walba iska kaashadaan xaaladihii aan idin sheegay haddaaya, xaaladda dhaqaalaha, xaaladda kan, xaaladda fulaan ilaa aakhiri, iyo waxaa awoodahooda marata oo kala qeexan inay meesha ay ka jirto weyaan. Waa iskaashi waay marka.
Su-aasha lixaad: Maadaama uu dastuurku dhammaystirkiisu dheeraaday, ma jirtaa siyaabo kale oo lagu soo dhammaystiri karo?
Tan xigta waxaa waye dastuurka farsamo lagu dhammeeyo ma jirtaa? Nacam. Haddaa waxaa hadalkay ku jirtay wax loo baahan yahay oo aan qornayn ma jiro, walaalo. Wax loo baahan yahay in la qoro oo aan loo baahan kala xulashuu rabaa bas. Qodob kastoo dastuurkan ku meel gaara ku saabsan saddex soo jeedin, waxaan filayaa Cabdiqaadir si fiican buu og yahay, saddex soo jeedin baa ku taaran. Qodobkan saanu u qoran yahay, saana xoogaa uu ku yahay magaciisa in baa ku jirta, intiisa saana loo turxaan bixin karaa. Kee rabtaa inaad qaadato? Hal kan qolka fak inaad siiso, ka socoto, ka socoto, ka socoto, mid aan qorneen male. Xataa kuwan maaragta oo contentiouska yidhahaan oo laysku haysto, marsan awoodaha maaragtay, qaybinta awoodaha loo kala qaybinayo gobolka iyo federaalka waa qoran tahay. See loo wadaagaa maaragta khayraadka dabiiciga ah waa qoran tahay. See loo wadaagaa dakhliga waa qoran tahay. Maxaa see loo maamulaa maaliyadda dowladda? Proposal qaarna waa jireen, qaarna waxaa waye shuruuc kala loo dhigaa oo secondary ah. Sidee baa loo dedejin karaa? Istaraatiijiyada la dedejin kara maxay tahay? Jawaabteeda waxay tahay nacam, waxaa la yeelaa wax alla wixii oo loo leeyahay contentious waaye meel iyo dhig. Maxaan ku heshiin karnaa? Inta farsamo, qodobada farsamada ah ma dhammayn karnaa? Masalan qodobka koowaad, annaka nidaamkeena waa jumhuuriyad, ma isku raacsana mise boqortooy maan rabnaa? Maya. Ma fiican tahay? Haa, tig gudub. Maxaa ku soo xiga? Dhulka, gudub. Maxaa ku soo xiga? Calanka, gudub. Maxaa ku soo xiga? Inta diinta, gudub. Maxaa ku soo xiga? Mabaadi'dii, gudub. Maxaa ku soo xiga? Maqaamka Muqdisho, burr, waa la dooday. Saddexdaasaa taala, midka dooro. Doodaa la suubiyo, haddana waxdaad baa qashqashay. Okay, kab gudub, inta noo dhig, aan kuwa kale u sii conno. Soco, soco, soco. Maxaa kuu soo haraya? Waxaa kuu soo baxay 80% ood approve garaysay iyo 20% oo dacwad gashay. 20-kaasaa leeyahay kaale aan ka xaajoon. Ma ka xaajoon karna? Ma laftirkoodaa la qoraa. Waxaa la leeyahay arrintan dib baa looga heshin doonaa, dastuurku waa socona. Marka waxay rabtaa isku toosinay rabtaa, isla fahmiday rabtaa. Haddii qoraal aad rabtana waa qoran yihiin oo waad xulan kartaa. Haddii ay tahay magaciisi qaaraad dooda ka qabtan, waa la farsamayn karaayo, xoogaa baa dib loo dhigaa.
Ama mabda'eeda la qorayaa, secondary law waxa la yidhahdaa jira. Ilaa kan waa primary law. Dastuurku waxaa weeyaan primary law weeyaan oo dhaqso loo mabda'a la gelinaa, hoosa waxaa lagu dhigaa arrintan sharci baa laga soo saaray, arrintan sharci baa laga soo saaray. Marka hadhowdi marka waana faraaq aan geedka isu xaarino, aan isu doodno, laakiin dastuurkaa socdo. Marka tabta lagu samayn karo oo shortcutka ah waa inta farsamada la qaado, inta 20%-ka soo harayo oo gadaal loo dhigto ama la farsameeyo, la yidhahdo gadaal loo dhigay.